Dadka caddaanka ah ee ku nool dalka South Africa ayaa diiday oo ku gacan saydhay dalab uga yimi madaxweynaha dalka Maraykanka, oo isagu sheegay in uu doonayo in dadka caddaanka ah ee dalkaasi ku nool in uu u raro dalka Maraykanka si uu halkaasi dibudejin ugu sameeyo. Dadkan ayaa waxa ay ku gacan saydheen qorshahaasi, iyaga oo yidhi: "Waad mahadsan tahay, laakiin maya, ma tegayno dalka Maraykanka," sidaa ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Qorshe uu saxeexay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku sheegay maalintii Jimcihii inuu gebi ahaanba joojiyey taageerada dhinaca dhaqaalaha ee dalka South Africa, isagoo kaga jawaabaya waxa uu ugu yeedhay xadgudubyada ka dhanka ah dadka caddaanka ee dowladda South Africa ku samaynayso dalka halkaasi ku nool, oo iyaga dhulkii ay degganaayeen laga qaadayo iyadoo aan la siinin wax magdhow ah, sidaa lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dowladda South Africa ayaa beenisay wararkaasi ah inay xadgudubyo u geysatay dadka caddaanka ah ee dalkeeda ku nool, islamarkaana halkaasi muddada dheer deganaa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dadkaasi loo baahan yahay in dibudejin loogu sameeyo, islamarkaana qaxoonti ahaan lagu qaado magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalka Maraykanka. Hase yeeshee, dadkaasi caddaanka ayaa sheegay inaanay iminka u qorshaysnayn in ay tagaan waddan kale oo ay qaxoonti ku noqdaan. Si kastaba ahaatee, qorshahan Trump uu doonayo inuu qaxoontiga kaga qaato dadka caddaanka ee degan South Africa waxa uu ku beegmayaa xilli dalka gudaha Maraykanka ay ka socdaan raaf lagu raafayo dadka sifaha sharci darrada dalkaasi ku soo galay si dalalkoodii dib loogu celiyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.